Warar goordhoweyto ka soo gaaray warqabadka idaacadda Garowe ee dhanka iyo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ku waramaya in magaalada Qardho kontaroolkeeda lagu qabqabtay saakayto abbaaro 10:30 salaadii subax dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 60 qofood, kuwaasi oo saarnaa gaari rakaab ah. Waxaana la sheegay in dhalinyaradani ay ku sii jeedeen dhanka iyo magaalada Boosaaso. Dhalinyaradani ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkood tabliiq yihiin, halka kuwo kalena ay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Saldhigga dhexe ee magaalada Qardho ayaa dhammaantood halkaasi la isugu geeyey, sida warbixintani uu inoo ku soo diray wariyaha idaacadda Garowe ee Qardho, Cabdiweli Xasan Gooni.
Abbaara 10:30 habeennimo ee xalay ayaa howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Qardho ayaa waxay ku soo qabteen laba baabuur oo noocooda loo yaqaan waaraadka, kuwaas oo ay saarnaayeen ku dhowaad 60 dhalinyaro ah oo iskugu jira wadaadada tabliiqa ay dhalinyaro ka timid koonfurta Soomaaliya. Qabqabashada dhalinyaradan ayaa waxaa idaacadda Garowe u xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Qardho, Abshir Faarax Xasan Fatino. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in 10:30 habeennimo ay xiriir la soo sameeyeen ciidanka ilaalada kontaroolka, isla marhaantaasna halkaa markii ay gaareen ay soo kaxeeyeen dhalinyaradan. Qabqabashada dhalinyaradan ayaysan ahayn markii ugu horeysay oo dhalinyaro ceynkan oo kalea lagu qabto gobolka, iyadoo maraa saakay kula kulmay dhalinyaradan qayb ka mid ah banaanka hore ee saldhigga booliiska degmada Qardho ay ii sheegeen inay u socdaalayeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaas oo ay doonayeen inay ka shaqaystaan, halka kuwa kale oo tabliiqan ay ii sheegeen inay doonayeen inay ka qayb galaan shir ijtimaaci oo iskugu imaanayaan wadaadada tabliiqa, kaas oo ka dhici doona horaanta bishan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhalinyarada oo ay ka muuqatay diif iyo daal aad u daran qaybtood ayaa waxa ay ii sheegeen in ujeedadoodu ay tahay inay Boosaaso tagaan, halkaasna ay doonayaan inay ka shaqaystaan, sheegeenna inay aada uga xun yihiin in deegaanada Puntland lagu qabqabto. Ugu dambayntii 9:30 subaxnimo ee saakay ayay ciidanka booliiska waxa ay sii daayeen 25 wadaad oo tabliiqa ah, kadib dadaallo ay sameeyeen qaar ka mid a culumodiinka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo ay ku doonayeen in la sii daayo, halka kuwii kalena loo taxaabay xabsiga. Ilaa iminkada tan dhalinyaradii la qabqabtay ayaa waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee degmada Qardho, marka laga reebo sii deynta wadaadada tabliiqa ah. Maraan saaki wax ka weydiiyey ciidanka booliiska ayaa ay ka gaabsadeen in arrintaani ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan, marka laga reebo in dhallinyaradan ay soo qabqabteen. Ma ahan markii ugu horeysay oo dhalinyaro ka timid koonfurta Soomaaliya lagu qabqabtay deegaanada Puntland, iyadoo inta badan lagu eedeeyo inay ka soo jeedaan qolyaha shabaabka ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Cabdiwali Xasan, Radio Garowe, Qardho.
Sidaasi oo warkaba aad ku maqlaysaan ayaa dhanka kale xidhiir aan la sameeyey goordhoweyto taliyaha saldhigga Qardho, Abshir Faarax, uu noo xaqiijiyey in dhallinyaradani ay baaritaan ku hayaan, islamarkaasna imikaba saldhigga ay ku xidhan yihiin.
Dadkaas waxa weeye baabuurtaas waanu ka shakinay, laba baabuur oo buuxo oo waaraadaa waanu qabanay. Qaar waxay noqdeen qolada tabliiqa la yidhaahdo, qaarna waxay noqdeen dhalinyaro gobollada koonfureed iyo Mudug ka yimi. Iyagana haddee haatan waanu gacan baanu ku haynaa, wax dhibana haateen ma jirto, sidaa ayaan kuu sheegay.
Haddaad ka shakideen wax baaritaan ah oo aad ku samayseen ma jirtaa?
Baaritaan dheer baa hadda weli noo socda, sidaanu takfiirka ku helnay qaarkood weeye, kuwa kalena baaristi baan ku wadnaa. Nin walba gobolka uu ku dhashay iyo meesha uu ka yimi iyo wuxuu u socday baanu baaraynaa.
Cid aad ka sii dayseen ma jirtaa dhallinyaradan iminka?
Cidaanu ka sii dayna qolada takfiirka insha Allah inaanu sii dayno baan, tabliiqa inaanu sii dayno baan jecel lahay. Waa niman diinta fidinaya, wax dhibana aan dalka ku hayn.
Waa gartay. Marka ayaa idinku soo wargeliyey dhallinyaradani oo qabashadooda ka dambeysay oo horey idiin soo wargeliyey idinka?
Waxna soo wargeliya maya, annagaa firfircoona aad iyo aad shaqada u wadna oo eegayna dhulka waxa maraya oo dhan aanu kontroolnaa.
Markay baaritaanada aad ku wadaan xaggee bay la xidhiiraan? Baaritaan nooceeya baad ku samaynaysaan?
Waxaanu weydiinaynaa baaritaanku waxay la xiriiraan inay niman daacada oo dalkooda maraya yihiin oo Soomaalida caadiga amase inay laqdamo wadaanin, sida ma garanaysaa kuwa qarxiyada wax qarxiyo oo kale baanu ka shaki qabnaa.
Markay maadaama la sheegayo waayadan dambe in dad la qaqabto haddana dad kale loo gacangelinayo, ma laga yaabaa haddii kiisas aad ku heshaan in cid kale aada usoo gudbisaan?
Awalba kuwa Boosaaso laga keenay baanu halkaa ka celinay oo aanu ku celinay Boosaaso. Annagu dad muslima gaalow geynayno.
Waa tahay, baaritaankiinu ilaa imisa ayuu ku soconayaa dhallinyaradani?
Ilaa kolleyba waktigu intuu noo socon karo, boolisku waxa weeye wuxuu wadaa baaritaanka ilaa wakti dabeedna ama maxkamaduhu weydiistaa inay u saayidiyaanin.
Taliya Abshir Faarax oo qadka telefoonka Qardho inuu ku warramayay.